Sheegaantiisii iyo wixii maaragta maxaa la yidhaha huwantiisii iyo wixiisii oo dhan oo u dhamaatay. Inta Soomaaliya oo dhan ah ama waqooyi degan ama koonfur joogta, midnimada Soomaalida aaminsan, nabadgelyada jecel, nabadda jecel, xaqdarrada kasoo horjeeda, intaasaa iskaashanaysa oo hareeraha ka maraysa. Maalmo kooban baa u hadhay. Kani buu yidhi dhammaa ku kala mooye. Marka dee taa ha lagu talagalo. Maalmo guulahoo qurux badan baa soo muuqda. Xaggan iyo Laascaanood iyo Gooja Caddana dhaqso baa warkooda u kala cadaanaya, u dhammaan doontaa insha Allah. Marka taa niyadda ha lagu hayo, wax walbana waa fiican yihiin, way kasii wanaagsanaan doontaa sidan. Hadda ciidamo u dirayaabaa laleeyahay oo ayaantan waxbaa ilaa maanta lasoo sawiraya meesha leeyahay Gacan Libaaxa, laakiin hadduu aagaa tago, dhulkaas waa dhul dhufaysa. Maanta nin yaqaana iga warramayey oo gobolada SSC ka yimi, wuxuu ii sheegay hadduu aagaa ugu tago inaan qof ka noqonayn ciidamadiisa, oo meesha anaa tegay wiyo waan aqaanaa dhulkaas oo dhul geedgeed buu garanayaa meelaha ciidamadu joogaan. Waa buur weyn oo ilaa dee buuraha Golis dhulkaa ku xidhay ilaa Boosaaso ka gasha bay halkaasay ilaa buurta Sheekh ilaa wareega ilaa bad bay dhufays tahay. Maaha meel si sahlan loo mida kale magaalooyinka baa dagaaladu ka qarxayaan iyo tuulooyinka iyo banaanbaxyada iyo rabshadaha iyo dhul badan baa maaragtay dee iska foodoobayaba marka haddii halkaa dagaalka uu ku celiyo. Maaha intaa keliya. Marka bahashu meelo badan bay kaga socotaa. Xaggan dee Awdal laftirkeeda state muddo dheer baa hadda dee halganka uu ku jiraa. Nin suldaanaho ama mise webera baa maqan ba hadda muddo dheer aan maqlayaa, ama muddo hadda 2 sanaa ciidamo banaanka jooga baa jiro oo aduu howlgallada ay fuliyaan awoodooda ma aqaan, laakiin war-saxaafadeedkooda iyo abaabulkooda iyo waxaasina muuqdo. Haddeerna wataa laynoo sheegayo. Marka mogtahay ma qiyaasi karno, anytime bay noqon kartaa in maaragta halkaana furin kale ka furanto oo ciidan la wareegi karaa. Marka lama sahlan karo. Marka insha Allahu gabadhaa dee lughayo oo reer Awdal ah, reer SSC na ah, labada dhinacba ka dagaalamaysa kaa geysa ku salaamaynaa. Insha Allah isku qadiyadna waa nahay. Orame iyo SSC na weligood baa isbuuto la oran jiray ama USB ahaayeenoo ay iskuullada iyo jaamacadaha iyo ay ku tartami jireen. Marka dee waa la wada shaqaynayaa, dadkuna ehel baa la yahay, Soomaalina de waa dad wada dhashay marka run la sheego. Laakiin de hoggaan xun baa meeshii yimi oo dhiigyo cabahoo macna darra dadka dhiigeeda ugu ciyaarayo, isaga laftirkiisu wax legacy ahoo iyo wax horumar uu ka tegayaa ma jiro. Wixii hore loo Hargeysa iyo dhulkaa laga abaabulay unbuu dib u cunayaa oo baabiinayaa, dadkii unbuu dib u laynayaa. Intaasunbuu xalkiisu noqonaya, legacygiisu wuxuu noqonayaa Muusoo jabay oo laga saaray meel walba oo kusoo urura uun meelo kooban, doorashana aan qaban. Waxay u dhowdahay in isaga laftirkiisa la inqilaabo maalin dhow, oo ciidamadan hadday meesha dib uga noqdaan dee in meeshii maaragtay ilaa saddex maamul goboleeda kale lagaga dhawaaqaa dhici karta, because Garxajisku hadda aad bay u xoogan tahay inay dhul ballaadhanna waa leeyihiin, dad badanna waa yihiin oo taariikh leh. Marka in dhaweyd waxaa la wadaa inay maamul goboleed noqdaan oo ay dhalinyaradooda aad bay arrintaa ugu hadalhayaan. Marka dee maxaa marka resultka ma garan karno, Ilaahay unbaa garan kara muddooyinka soo socda. Waxaanse rajaynaynaa inuu guul noqdo, guul buuna u muuqdaa kolley oo waa maaragtay. Marka waan salaamaya walaale.
Gacanta ku taagan baan filaya, walaa ku soco. Guul baan filaynaada Axmed uu yiri baan waxaa ku xasuusta horta jabhadda Gacanlibaax guusheedu maxay, guushaan ka sugayna maxay tahay? Waayo taa inaan isweydiina horta waa fiican tahay, waayo jabhad kasta waa ina objective yeelataa, objectivekaasna ay qiyaastaa imise ka gaadhay, imisaa u dhiman. Objectivekaas kolley aniga waxay ila tahay qof kastoo caqli lehna aan u maynaya inuu ku talin lahaa waxa weeyaan jabhaddu in ay Muuse ka saartay Hargeysa. Successkeeda waa intaas. Gacanlibaax hadda Waa base fiican, strategic ah, dhufays leh, biyihii leh, wixii maaragtay wax kastoo meel strategic ay leedahay leh. Laakiin dee goolku maaha in maaragtay Gacan Libaax la haysto ama maaragtay muxuu ahaa gacanta lagu siiyayo. Goolku waxa weeyaan jabhaddu inay xoogaysato, number fiican gaadho, kadibna ay ku dhaqaajiso xagga iyo Hargeysa. Oo Muuse Biixi dee markuu warsaasta maqlo isagaaba isaga baxaya, Gebile u guuraya. Markaas maamulku waa burburay. Waa intaas. Muxuu ahaa, maamulku wuxuu burburaa madaxweynuhu markuu meesha ka tago. Marka waxaan ka sugayna waxay la tahay waa intaas jabhadda. Dagaal meel kale si temporary ahaa, laakiin kale ilama wanaagsan in lagu sii dheeraado Burco iyo Ceergaabo iyo meelahaas. Dee maba jooga maamulku, maska madaxiisa wuxuu fadhiyaa Hargeysa. Marka in Muuse laga saaro Hargeysa waxaa umaynaa waa taas weeyaan guusha laga sugayo. Waqti waa qaadan kartaa, laakiin eventually macnaha objectiveku waa inuu kaa noqdaa. Waa idii soo celiyo.
Tahay horta Axmed baan walaalo, waad mahadsan tahay baan kuleeyahay. Axmedna dumaashe mar kulley dumaashoon baynu nahay. De waan ku qasbanahay oo carruurteeda ah Khaatumo oo anaka de lacagta baaba nagaga dhamaatay. Intaasna waa kaftabe. Carruurteeda ilmaadeeradood ruma ayaa de jamaahiirta safka hore wallaahi ku dhaawacmay in badan oo shalay u dambeysay mid ahaan ayaa maxaan ku dhahdaay Adisaaba la geeyey oon halkaa lacag ugu daraynay. Marka walaal, waxa weyan dagaalku dee ragun baa kolley dee safka hore gala. Waa alxamdulilah, way dee guulaysteen. In yarun baa ku harsan, intaasna waa intaa yaree meesha dee ku go'doomane Gooja Cadde fadhida. Dee Sahraabadda halkaasina dee dhinaca kale ka joogto, buurta Gacan Libaax ku jiraan. Way iska soo gabagaboobi doontaa insha Allah. Laakiin mid walba oo ummadda dulmi ku hayaa ma kuma dheeraanayo. Ilaahay wax walba uu arkayaa, xaqa isaga eegaya uu arkaya. Marka uu iska soo dhammaan, reer walbaaba iyakaa taladooda iyo maxaanku go'aanadooda gacanta ku qabsanay. Sidaa maanta ACC ay gaadhay. Garxajiskana insha Allah iyakuna way gaari doonaan mowqifka iyo halkay rabaan inay gaadhaan. Awdalna insha Allah lamid. Soomaali oo dhan wixii dulmi ku haya Ilaahay ha ka qabto. Waayo dadkan waa dad isku wada mida, waa dad gayaana, waa dad maxaa ka deegaan wada le. Waa nacam, meelna laguma kala harayo, meelna laguma kala tegayo. Waa dhaliya dhasheed keliya. Waxa weye liidaradaasi meesha qabsaday ee macangaga unbaa dadkii waxaa ku samaynaya oo dadkii cadaadinaya. It's unfortunate. Waa dad islaama, muslina, isku wada af ah, maxaan ku rahda, wada qaraabo ah, haddana isku quuraya xumaanta intaa leeg, dhibka intaa leeg, hooyooyin, caruur yar yar oo waxba galabsan, ummadan waxba dhibaato geysan, waxaa hadarkiisi lagu samaynayo. Waxaa dhibaatoonaya ee maanta qaxaya waa caruur iyo maxaan ku rahda haween iyo caruur yar yar weeyaan. Nacam, waxyaalaha qaarkeed waa wadna xanuun. Anu kusiiba haddaan dumar nahay, I feel the pain. Waan dareemayaa hooyo ilmaheegi yaraa laba saddex afar jiidanaysa oo meel banaana maxaan ku dhaha degaysa. Ya waa wax calool xumo ah, meel midnaba kuma farxayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo sidii khayr inaan maxaan ku dhahda unbaan Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwaasi dhibka ku hayana calaamad deg dega Ilaahay ha ka soo saaro oo ummadda uu kaga qabanayo. Marka insha Allah guul iyo gobonimo ayaan u rajeynayaa Garxajiska. ACC na wayba guulaysatay insha Allah. Dee tigarkunbaa tigarunbaa iga xigay. Intaasna waa kaftale aan kaga soo qayb galo xafladda insha Allah next year. Anakana noo soo duceeya, anakana noo soo duceeya iyo garabkiinaan u baahan nahay inaad anakanana taageertiin, ha noqoto Twitter, meel walba, inay ree Awdalna ninkaa macangagaa iska qabtaan oo iyakuna ay kasoo horjeestaan oo gobolkayaga iyo dhulkayaga Sayla ilaa Gebile aan gacanta insha Allah bidmilaa kelin ku qabsano. Oon anigu carruurteeda de ilaa iyo Awdal ilaa iyo Buuhoodle, Laascaanood, actually carruurteedu waa Caraaley bay u dhasheen odagaygu, ilaa dhulka hadde ya meel walba soo maro insha Allah.
Waan rajeynaya. Aad baa inii salaamaya dhammaantiin. Soomaali ha guulaysato meel walbay joogtaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.